بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. كتاب الزكاة. Kitaabka waxaan ka soo sheegaynay maalintii horeba inuu loo baabeeyey fiqiga xadiidkii nabiga lagu xidhay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiidkii "Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaati wa soomi ramadaana wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiil. Kitaabku kaasuu ku xidhaya fiqigu. Marka towxiidka qeybta shahaadada kamayna hadlin. Waa fanni oodihiisa wato oo gaar ahoo towxiid la yidhaahdo, caqiidada fanniga loo bixiye wey. Kolka wuxuu ka bilaabay qeybtii labaad oo salaada. Salaada wuu soo dhameeyey oodaheedii oo dhan, janaasa u dambeysay. Maanta wuxuu bilaabaya kolka kii saddexaad oo ah waytaai zakaati. Kitaabka zakada marka kolka waa kitaab oodihiisa wato, waana kitaabta ugu muhiimsan oo maali wey, waa rukniga maaliga. Waxaa la jideeyey sanadkii, waxaa la yidhi, labaad oo kolkii Madiina la tegey, sanadkii labaad baa yaa la jideeyey, Shacbaan baa la leeyahay. Waa sanduuqa loogu talagalay in muslimiinta lagu ilaaliyo. Sanadkaasaa kolka yaa la jideeyey. Qur-aanka marka qaybo badan baa ku soo arooro, fadligii sakaduna way soo aroortay, ciqaabka ka ratibina way soo aroortay. Luqada waxaa lagu yidhahdaa zakada haddii la yidhahdo, dhowr luqay ku timaadaa. Luqadeedu waxaa weeye, waxaa lagu yidhahdaa annamaa wa ziyaada. Haddaad xoolahaaga zakada ka bixiso, way ku badanayaan. Ducada masaakiinta yaad heli, nabiga ducadiisii baad heli, oo waa ku aayadaan soo sheegi doona. Wuu duceeyey dadku nabiga, waa loo duceeya dadka, gadaala waa ku arki doonaa. Marka waxaa kaloo la yidhaha wadahaara waa la yidhahdaa, xoolahaagay kuu dahireynaysaa oo xoolihii bukligii iyo xumaantii kaa dahira. Walbaraka walfatxina waa la yidhahdaayo, zakadu baraka xoolaha geli karta, ammaan baad ku yeelan oo markii dee dadka aad xoolahaaga zakada bixis, Ilaahay baa ku jecel, ummaddaa ku ammaanaysa. Marka xukunkeedu waa maxay? Kolka Qur-aanka waxaa ka soo aroortay in Ilaahay uu yihi: "Xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayuutu zakaata wadalika diinu lqayima." Waxaa soo aroortay oo kale Qur-aanka in layidhi, Alla uu yihi Suuratu Tawba: "Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, ina salaataka sakanu lahum, wallahu samiicu caliim." Aayadahaasaa kamida aayadahaas ku soo arooray fadligooda oo ducada nabigaad heli. Nabiga waxaa li xoolahan qaad, fuqarada sii, hanidana ka qaad baa li. Qur-aankii salaada iyo zakadu way isdaba ordahay. Haddaad fiiriso amaakin aada u badan, ma kala hadhaan Qur-aanka salaada iyo zakada. Sidaa darteed baa culimmadu waxay leeyihiin, ruuxa salaada tukada hadduu zakada diido, salaadiisii way khalkhal baa galay. Maxaa yeelay mar haddaan Ilaahay kala reebin oo salaadii zakadiiba isla socdaan, Suuratulbayina Qur-aanka waad aragteen ugu sii hooseyso oo meesha laga bilaabo: "Xunafaa'a wa yuqiimu salaata wa yuutu zakaat wa aqaamu salaata wa aatawu zakaat wa iqaamu salaati wa itaa", way isdaba joogaan. Saa darteed haddaan kole Ilaahay kala reebin, ma kala reebi kartid bay leeyihin. Ducada nabigana wakaasoo waxaa layihi nabiga xoolaha qaad, u ducee, wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Waa in loo duceeye, gadaal baa lagu gaari doonaa. Ruuxa zakada bixiya laydhaha maalkaaga Allah kuu barakeeyo, Ilaahay maaratay sidan ale ha loo duceeye. Zakada kolka la qaadayo, kolkii ruuxa soo joojiya waa loo duceeye. Dhan kalena ciqaab bay ka leedaho, sida Tooba saad aragteen, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yowma aladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim, yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum, hada maa kanastum lianfusikum faduquu maa kuntum taknizuun." Ilaa aayadahaas oo dhan baa ciqaab ku soo arooray. Aayadaha Suuratu Alcimraan ugu dambeeyana waxaa ka mid ah meelaha maqrada labaad, maqrada u dambaysata ka yar horeysa: "Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadlihi huwa khayran lahum, bal huwa sharun lahum, saydawaquuna maa bakiluu bihi yowma alqiyaama." Aayaddaasna waxaa la yidhaha ha u malaynina xoolahaad bakhaylaysaa inay khayr idiin, shar weeyo oo.
Ayagoo mas ah baa luqunta laydinku xidhi doona. Ciqaabka sakada ka timaada xadiidka waxaad arkaysaa, xoolahaad leedahay baa inta lagu jeefiyo, geel badan haddaad leedahay isagoo wada kursa weyn unbuu ku mari baa leeyahay. Lo-du iyadoo wada xidiyaha unbay kusii mari, arigu isagoo geesa unbuu ku mari, inta lagu ballaadhiyo oo feedhahaga la ballaadhiyo unbaa saa lagu mari doonaa baa leeyahay. Ciqaabyadaasa ka dhasha wuxuuna waa wax yar, waan arki doonaa. Marka arrimahaas kolka kitaabkii zakaad baan bilaabaynaa insha Allah. Ma sii badinayno, dee xadiid fara badan iyo adilo badan baa kusoo aroortay, laakiin inahaasaa kaagaga filan. Kolka tajibu zakaatu, xoolaha la bixiyaa way waajibaan, calaa kulli xorin, waxay ku waajibaan ruux xor ah, muslimin, oo haddana muslima. Uma intaa dabadeed milkuhu ah tama dhehda, tama milkuhu, anaa kaa xumay, tama milkuhu, milkigiisu uu taam noqday, calaa nisaabin, nisaab waxa la yidhaha xoolaha qadarka lagu bixiyaa nisaab la yidhaha. Xawlan, waana inay xooluhu sanad aada haysato. Kolka shuruuddaasaa sakada ku xidhan. Horta waxaa lagu yihi xor baa lagu yihi, addoon zakee lagama rabo, isagaaba xoolaaba. Muslim baa lagu yihi, gaal waxba lagama rabo. Tama milkuhu nisaaba baa layidhi, xoolo hadday nisaab ka yihiin, geela, looda, adhiga, lacagta waad arki doontaa, waan gaari doonaa, ayadana waxba lagama rabe, adigaba lagu siinaya. Xawlan baa layidhi, xoolaha waa inaad sanad haysato. Afartaa shardi marka la helo yaa ruuxii sakadii ku waajibaysa. Ixtiraaskoodii buu keenay kolka sheekhu, wuxuu yihi: falaa talzamu, kuma waajibayso, almukaataba, addoonka mukaatabka la yidhaha, yaa addoommaha wax kale. Sayidkiisii baa hadda baan ku arki doonaaye, sayidkiisiiba waxay ku heshiinayaan iyagoo ixoree, lacagna iska bixiy waaye, imsaad bixin? Misaal ka soo qaad, 10,000 baan ku siinaya, ixore. Warqad buu u qori marka, ma xoreynaya. Kolkaa wuxuu leeyahay: lacagta haddaad laba goor kala bixisood ii keenta 10,000 xor baad. Warqadaasuu haystaa meesha zakada maarata ibla tegi, wuxuu leeyahay: warre intana xornimadeedii ka dhimanaa laysiiy, waa la siinaya, wuu xoroobaya. Laakiin intuuna xoroobin ninkii dhinacna waa wuu shaqaysanaya, dhinacna sayidkiisii buu u shaqaynaya. Mukaatab baa la yidhaha. Kolka mukaatabka haddii wax uu soo galo intaa uu nujuumka ku jiro, xoolaha soo gala waxba ka bixi la odhan maayo, maba xorba moo, wuxuu rabaa inuu iskaga bixiyo wax. Kolka falaa talzamu, zakadii kuma waajibaysa almukaatabada. Waasa ninka warqadda loo qoray oo inuu xoroobo rabo, zake laguma laho. Walal kaafira, gaalna zake laguma laho. Wa ama almurtad, miyaa ninkii diinta ka noqday, fain rajaca, hadduu soo noqdo, ila alislaami, diintu wuu ka baxay, 5 sano ka maqnaa, 2 sano ka maqnaa, hadduu diinta ku soo noqdo, fain rajaca ila alislaami, hadduu islaamka ku soo noqdo. Murtadka waxaa la yidhahda ruux kolka hore muslin ahaa oo diinta ka baxay, kaasaa murtad la yidhaha. Kaafirkiisa wuu kasii xun yahayba gaalka. Marka huwa ama almurtadu buu li, ruuxa diinta ka noqday, nacuudu billaahi, ilaahay nagama dhigeen, fain rajaca ila alislaami, hadduu ku soo noqdo, lazimahu, murtadka waxaa waajib ku noqon limaa madaa, wixii ka tegey. 2 sano ka maqnaa diinta, gaal buuba 2 sano noqday. Labadaas sano kolkee dee labadii sano markuu soo noqdo, xoolihii labadii sano keen baa la leeyahay. Wain maata, hadduu dhinto murtadanba, isagoo gaala hadduu dhinto, falaa zaka laguma laho. Murtadkii hadduu soo noqon waayo, saa ku tago, dee gaal buu ahay, gaal xoolo lagama rabin, maxaa ma noqonayo, waan garan. Wayalzamu alweliya, waxaa jira dad yar yara ama iska xanuunsan ama agoomaa oo yar yara, dadka ayaa mas-uulkaa weliga. Xoolana wayba leeyihiin baa laga yaabaa, agoonkan aabihi xoolana uga dhintaa laga yaabaa, majnuunkan aad hayso in aabihi xoola uga dhintaa laga yaabaa. Dadka kolka hayaa xoolaha sakada ka bixi. Wayalzamu lweliya, ruuxa maamula oo maamulaha ah waxaa waajib ku ah ikhraajuhaa, sakadii inuu bixiyo, min maali sabiy, ilmo yar oo xoolo leh, weliga kolkaa maamula ayaa xoolaha bixinaya. Walmajnuuni, ku waalan oo xoola leh, ilaa xoolo looma dhibi kara kan labadani, xoolihii weliga ayaa tirinhaya oo bixinaya, ila isaga xoolihiisii maamula, sakadii buu ka bixinaya.
Zakada xoolahana lagu leeyahay, miskiinkan yaree faqiirka laguma lehe, xoolaha lagu leeyahay. Xoolihii ninka maamulaa kolka bixinaya. Fain lam yukhrij, hadduusan ilmihii yaraa ee maamulahaya iyo kii wallaa xoolihiisa dhiibin, horta casaa ninkan weligii wuu caasi buu noqonaya. Waxaa lagu leeyahay ilmaha saaad u dhaqaalaynayso xoolahoodana u dhaqaalay, sakadana ka bixi. Ama haddaad bixin weydo oo agoonkeed wasiga ahayd ama dad buuba kuugu xigay, kii wallaahi xoolaha lahaa xoolihiisa haddaad bixin weydo, casaa wuu caasi buu noqonaya. Hayr maamulkii waad geftay oo sida xoolaha u dhaqaalanaysaaba sakadiina uga bixinaysaa. Saa oo hebelkii waxba uma bixin, kuwiisaba kama bixiyo, kuwiisaba haduuna ka bixin, kolka ma wuxuu ka bixin ilmo yaroo loogu dardaarmay iyo agoon iyo waaliya ka bixin maayo. Hadday waaweynaadaan ama kii waa la mayirsado oy mukallaf noqdaan, hadhow iyagaa iska bixin. Wayalzamu sabiya, ilmaha yar waxaa ku laasimi, iyo walmajnuuna, kii wallaa, idaa saaraa, markay noqdeen mukallafayn, kolkay taxadu takliif gaadheen oo 15 jir ay gaadhaan, ikhraaju maa ahmalahu lweliy, weligu wuxuu u haleeyey bay bixinayaan. Ninkii wuxuu noqday 15 jir, wiilkii yaraa majnuunkii waaba bogsadayba, daawaa la siiyo, maluqul weyi. Kolkay kacaan maaragtay xoolihii sakada iyagaa la wareegay, ila xoolahooda suuratunisaasaan ku arnay, waa lagu wareejinaya. Wixii odaygu kolka uu maaragtay ka haleeyey weliga ahaa ayagaa iska bixinaya. 3 sana hadduu ka bixin waayo xoolahooda sakadii ka bixinaya. Haddiiba la yidhaha waan gaari doonaayo, waxba lagumalo intii hore oo ninkana haleeyey, kolkii ay kacaan iyagaa la odhanaya xoolihiin iska bixiyo oo miskiinka wixiisa iska bixiyo. Xoolo waxaa jira kolka sakal galay. Bal hadda xoolahana waxaa sakal galay waxaa loo wadaa waaba lagaa dhacayba, xoolihii xoogaa lagaaga qaatay, ama waa lagaa xaday, ama way kaa fakadeen, ama baxri badday ku dhaceenoo waa la raadinaya, amase dayn baad wadaadkii oo hebeelaa siisay oo wuu ku meelmeeli sanad walba, xoolaygaysiinayo oo kulay sanadka dambaa ku siinaa, wareegeysi buu galay, mumaadil baa la yidhaha. Dadka sakadooda maxaa lagu samay? Wuxuu kuli walow qusiba maalu, maalkiisi waa la booliyaday. Qasbiga waxaa la yidhahaa shan cad iyo calaacalu kaaga xoogay, wey kuma xadin, xoogu kaaga qaatay. Kow, ninka gacanta lama gooyo horta, xoog kaagaga qaata xoolaha. Waxaa loo weya dowladda loo sheegay, dowladda kaaga soo qaadaysa. Laakiin tuugga gacanta laga gooyo. Tuug waa wuxuu xadaa, ninkana kuwaba xadina, xoolaaga banaanka tagan buu xoog ku kaxaystay. Qasbi baa la yidhaha. Walow qusiba maaluhu, ninka maalkiisii waa la xoogay, ow suriqa, waa la xaday, wax xadayna waad garan weyday, laakiin xoolihii ma haysa. Ow daaca, ama maalkii wuu dhumay oo geelii intuu farabaxsaday youba fakadayba, loodii way fakatay. Oo waqaca fi lbaxri, ama maalkaagii baddaba ku dhacay, baddii baa laga raadinayaa. Alaabaan baddu dhalaalinaynin weeye, laakiin baddi baa laga raadinayaa oo waa lagu mashquulsanya, in lasoo helana waa laga yaabaa. Ow kaana lahu daynun, dayn baa maalkii kaaga maqan yahay, calaa mumaadilin, mid oon waxba bixinin. Mumaadilka waxaa la ninka xoola ugu haystaa laakiin uu kusiiyo ma rabo. Mid waxaa la sheegaa Soomaaliya ayaa waxaa la yidhi maruhuna waagi qaali ahay baa la yidhi ninbuu ka daynsaday. Kolkaasaa ninkii wuxuu oranaya maradaydiisiiyo maraduna xoolo neef bay joogtaa le. Wuu yar meermeeriyo, waxaa la nin maad waalan tahay, ma ninka maradiisii war wuxuu yidhi marada maxaa isaga bixinaa, laydi ii dili maayo, lana ii dhixi maayo, hebelkay saaxiib waxaa laa reerka naga ahay, maxaa isaga bixin buuri. Mumadil baa la yidhahda. Wuxuu kuli oo kaana lahu daynu, shantaa qolo, fain qadara calayhi bacda dalika, shanta qoloba maalkaagii lasoo dhacay dowladda kuu soo qabatay, kii la xaday waa lasoo helay tuugii, kii maaragtay kaa fakaday waa lasoo helay, kii badda ku dhacay waa laguu soo helay, kii daynta lahaa wuu ku siiyey. Shantaa qolo haddii maalkooda ku soo gaadho, fain qadara calayhi bacda dalika lazimahu zakaatu maa madaa. 2 sanay kaa maqnaayeen, labadii sana dhiibaysa. Laakiin haddaad weydo oo saa ku tago, Maxaad haysata? Waxba haysatid, waxba zaka lagama rabo. Laakiin haddaad gacanta soo gelisa maalkaaga, shanta qoloba zakadii baa ka bixinaysa. Wa ilaa waka haddaynan gacantaadaba maalkaasi soo gelin, falaa zaka laguguma laho. Wax zako lagugu leeyay kolkaa ma jirto, maxaa yeelay adigba fara waxba kuma haysidee, waxba lagama rabo. Miithaalku kolka kuu keenay, mithaalkan aada dhegeyso. Walow ajara daaran, guri baad ku leedahay waddankii, meeshaad xoogaa ka ururso, guribaad waddan ku dhisatay. Walow ajara daaran buu dhisay, daarta wuu ijaaray, sanatayni buu ijaaray. Nin baa yii, war guriga waan kaa degay, 2 sano iga ijaaray. Waaya habtay bi 40 diinaara, wuxuu kaaga ijaaray 40 diinaar. 20-ka diinaarba waan gaari doonaa, zakada ayay ka bilaabi doontaa lacagtu. 20 diinaar markaad hesho waa 80 iyo dhowr garaa, meesha zakada lagu tegi doonaa. 20-kii diinaarba zakada ka bilaaba, nisfu diinaar baa la bixiyaa. Wuu ku hormariyo, wuxuu kordhiyo 2 sano yaa guriga rabaa inaad siiso, aad iga kirayso. 40 diinaar buu kuu dhigay. 40-ka diinaar weli maadan oofsanina, gacanta baad ku haysa. Sanad walba kolkuu dhammaado, hal sano markay ku dhammaato, 20 diinaar baad xaq u yeelatay, intaasaa sakada ka bixi. 20-kii kale waad un haysaa mooyaane aduu melid. Hadduu gurigii jajabo ama gurigii si noqdo ama dee ninkii labaad u celin mogta, xoolaa weli may waad haysaa keliya. Haddii sanadkii labaad soo wareego, 20-kii markii hore aada haysay iyo kii aada labada sano haysay oodan weliga waxba ka bixinin, kaana 2 sanaad ka bixin, kii maga dhow aad ka bixisana waad ka bixin. Sidaas buu sheegay, kolka dhegeyso. Walow ajara daaran buu ijaaray sanatayni, 2 sano, bi 40 dinaaran, 40 diinaar baad ku ijaartay. Wa qabadahaa, ninkii gurigana lacagtii waa la siiyey. Wa baqiyat fii milkihi, lacagtii 40-ka diinaar ahayd ninkii gurigeena gacantiisa ku jirta ilaa aakhiri sanatayni, labadii sano way dhammaatay. Fa idaa xaala alxawlu lawal, 20-kii hore 12 bilood bay ahayd 20-ka hore. Fa idaa xaala markuu gaadho alxawlu, sanadkii markuu soo wareego, alawalu ee hore, ilaa 40 bay ahayd, kolkuu sanad soo wareego, zaka 20 faqad, 20 baad ka zakay, 20-kaasaad milkiday. Markaa 12-ka bilood gacantaad ku haysay, 20 baa kuu dhammaatay, sakadoodii 20-kaasaad bixi. 20-ka kale weli waad haysaayo, dee gurigu hadduu isbedel ninkilaa loo celin. Fa idaa xaalal xawlu thaani, sanadka labaad markuu soo wareego haddana, zaka alcishriina, 20 baad ka zakey, allatii zakaahaa lisanati, tii hore ee 20-ka ahayd waad haysaa moogta, waad ka zakayn iyadiina, sanad baad dib u haysatay, iyadina sanad baa kuu soo wareegay, tii horta waad ka zakayn. Wazaka wuxuu ka zakayn oo kale alcishriina allatii lam yuzakihaa, 20-kuu iska hayeyna, lisanatayni baad ka dhiibi. Sanadkii hore waxaad uga dhiibi weyday milkaaga kama soo gelin, waad haysay. Maxaa guriga lama ogay inuu gurigood maarata u baabiiyan kale. Marka kolkaa labadiiba kolkaad fiiriso, 20-kii horena 2 sana laga sakayn, 20-kii dambeed haysana 2 sana laga sakayn. Xoolihii markaasaad mulkii 40-kii dinaar, wixii ka dambeeya gurigii waad ka guri ama haddana kale kalaa bilaaba. Laakiin lagu odhan maayo 40-kii ilaa wa ilaaba ka bix kolka u horeba lagu odhan maayo. Kolkii sanad soo wareego, 20 diinaar baad mulkiday, kasadka dhiib, 20-kii waad haysataa, kolka sakadu baad dhiibtay. Sanadkii dambaad soo wareegay, 20-kii aad haysay waad mar labaad baad ka dhiibi. 20-kii aadan sanadkii hore dhiibinna, 2 sana iyana kugu gaadhay, waxaad ka dhiibi mid walba nus diinaar. Wax badan maa, diinaar diinaar nuskuba afar, kolka 4 diinaar, afar nus diinaar bay noqon. Wax badan meel miskiinka la sii baad moodi. Sanadkii 20-kii hore nus diinaar baad bixi, sanadkii dambena nus diinaar. Lacagtaa hore waxaa ku 1 diinaar bay isla noqon.
Tan dambeed weligeed haysada waxba ka dhiibineen, laba nus dinaar baad bixin, iyana waa 1 dinaar. Waxoo dhan isugeyntoodii maxaad bixisay? 2 dinaar.
Shardi waa inaad lacagta hayso, soo maa?
Ya, bishardi waa inaad lacagta hayso. Taa hore 20-kana mabeliida sumowdi waxay kuwa milki u geli un kolkay dhammaato baad milkiga aad bay kuu yeelan. Inta hore dhan waad haysaa keliya. Tii horena dee hadday burburto oo waxba ka oolin, hadee kolkaa dee miskiinkii waxba ma hayste, adigana waxba haysatid, waabada cuntayba ee lacagtaada la rabaa. Guryaheena ijaarka o dhan halkan ay kusoo geli karo. Guriga in la qiimeeyo shardi maaha. Gurigan hadda nin kale inuu sanad walba qiimeeyo waxba muhiim maaha. Muxuu samaynaa? Lacagta ka soo baxda yaa la qiimeeya. Haddii la yidhahdo guriga sanadkii hala qiimeeyo, injineera loo yeedhi, soo maa? Waxaaba laga yaabaa lacagta ka soo baxda ba injineerka inuu qaato. Baabuurtu waa saas oo kale, maraakiibtu waa saas oo kale, dayaaraduhu waa saas oo kale. Dadka xoolaha badan haysta waxaa la ijaari, waxaa la qiimeyn waxa ka soo baxa. Guribaad Nairobi ka dhisatay, lacagtaa ka soo baxda, raasmaalka wuu joogaa. Shardi waxaa gurigaas inaad carruurta u dhisanin. Haddaad carruurta u dhisatay, waxba lagaama rabo. Baabuurka haddaad carruurta ku qaadanayso, waa gaari doona, waxba lagaama rabo. Wixii dheefe ka soo bixi bayd miskiinku wax ku yeelan, dheef ka soo baxayso. Laakiin carruurta baabuurkaad ku qaadatay iyo guriga carruurta kuu degantaad dhisatay waa ka bixi baa lagu oran, waa lagu waxaa la miskiin baa tahay, iska hayso, carruurta kuu deganaatay guriga. Laakiin guri business ha wey. Dhulku waa lamid. Haddaad dhulkan ugu talagalsantahay inuu ku kaco oo sanadkii dambe 10,000 say, sanadkii dambe 30,000 noqdo, dee lacagta miskiinka wax kasi baa lagu leeyahay meeshaa ku haynin. Maya, anu 10,000 baa siistay ma odhanaysidee, baa hadda la qiimay, sanadkiiba waa la qiimayn. Sanadka dambe inuu 100,000 noqday u dhada dhulkii shalay 10,000 ku gadatay. Weligii miskiin hadduusan baaba dhulkii finish noqdo, miskiin waxba heli maayo. Hadduu kor u kacana waxbuu heli, hadduu raasamaalo raasamaalka unbuu heli. Xooluhu waxay la soconayaan systemkan aad ku haysa ay la soconayaan.
Guriga iminka Afrika laga sameeyey ee halkan laga degay, kolka hore aad gasha aad u samaysatay ee haddana kirayso.
Kol hadday lacag ka soo baxda kirey, ganacsigaa ku soo geli. Ma deganida le, waad kiraysa.
Kolka hore aad degtaad kuray.
Kolkaad tagto waa lagaa daysa sakada, laakiin intuu kiraysan yahay lacag baa ka soo baxaysa. Laakiin kolkaad degtada carruurtan haddaad dejiso, waxaa lagu weydiin maayo. Waxaa carruurta meesha degtay baa miskiinku iska aamusa.
Kolka ururto ma sanadkii ubaad kolkaa isagana ka sakin?
Waa sakadii lacagtaas la isku daray 12-ka bilood hadday gaadho lacagtaasi nisaabkani, meesha lacagtaan ugu tegi doonaa waa maxay? Waa lacagtu waa inay gaadho, hadhow waan gaari doonaa. Nisaabku wuxuu noqon doonaa 20 dinaar. Lacagtaadaas 20 dinaar waa 84 garaam meelahaas kolkii la garaamayo. 84 garaam inuu noqdaa laga yaabo. Meesha haddaad ku dhufato oo tira bal ii fiiri 80 garaam, 84 garaam, fadalada waxoogaa kale waaweyn. Kuwa ugu badan 84 garaam, 85 garaam baa ugu badan. 85 garaam haddaad tira maanta laygu dhufto, dee 10,000 inay gaadhaan dahab waa qaali. Hadde kor waxaa jira uu ahaa 5,000 iyo 4,000 iyo uu ahaa. Lacagta weligaa doolarkiiyo fulaan iyo meeshaan ugu tegi doonaa dahabkan baa loo xiri. Kuwa yar feedha weyin mogta lacagtooda beri dhulka aaday u dhada. Hadda feedha weynida waa teenoo kale noqotay u dhada. Waaweyn lacagteenu qaali ahayd. Hadda lacag bay haystaan oo dadka ka awood badan waxaa dhada waa dhow inaad aragta lacagtii oo dhulka aadooda waxba lagu falilaayay. Hadda waxba yuroda la dhaaftaa bal
Hadday ba dhacsan tahay.
Yuroda hadda la dhaaftay baan maalay lacagteena, soo ma? Kolka wuxuu yihi walow malaka, waa kaanta kolka walow malaka hadduu hanto nisaaban faqad, nisaab ubaad haysataa, wa calayhi min addaynina mithluhu, lacagtaad hayso iyo lacag daynana waa lagugu leeyahay. Ninkana waxaad ka qaadatay lacag dhan 80 garam, lacagtaaduna 80 garam. Ma waxaad odhanaysaa intan waxaan ku bixin oon dayntii? Maya. Waa ka dhegeysa, wuxuu ku yidhi walow malaka nisaaban buu hantay, lacag baad helantay oo 20-kii dinaar baad helantay, wa calayna min addayni mithluhu, 20 dinaar waa lagu leeyahay. Lazimahu waxaa ku laazimi zakaatu maa biyadihi, waxaa gacantaada ku jira baad ka bixinaysa. Lagu odhan maayo warriyo 20 dinaar oo daynaa lagugu leeyahay, 20-ka waxba lagugulamaa la odhan maayo. Lacagtaa dad baa le ogow adu melihi, laakiin lacagtaada way taallaa.
20-kaagii dinaar way yaalin, laakiin 20 dinaar oo kale lagugu leeyahay, 20-kaagii dinaar baad ka bixi. Lagu odhan maayo niyo inta haddaad bixiso halaba kuu soo hadhan maayo, lagu odhan maayo ahayr 20-ka aad leedahay, aad wiilka u leedahay, kolkuu sanadkii soo wareego ka bixi. 20-kaana saad isaga bixin lahayd aday ku taala. Wadaynu wuxuu ku yidhi daynkaa lagugu leeyahay laa yamtanicu lwujuuba, wujuubka kuma diidahay, wujuubkaa lagugu leeyahay daynu kaa celin mayso. Intaa wuxuu kaga baxay kitaabka muqadim ahaan buu ka dhigay. Hadda wuxuu halka ka bilaabi doonaa xoolihii loo soo socday sakada laga bixin lahaa, mid mid buu kugu qaban. Walaa tajibu zakaatu, intaa hore muqadime ahayd. Walaa tajibu zakaatu, zakadu ma waajibto ilaa fi lmawaashi, xoolaha nool bay ka waajibtaa. Mawaashida waxaa la yidhaha geel iyo lood iyo adhig, saddexdaas kaa waad heli, waa kow. Laba waxay ka waajibtaa oo kale wannabaati, cinabka iyo rutabkii uu keeni doonaa, nabaadkaana way ka waajibtaa. Khudrawaadka yararka waa laga reebay, geedaha dhashay cambaha iyo adduunkaas yuu ka odhan doonaa bixi, zabiibka iyo geedaha maaragtay timirta iyo kuwaasuu ka odhan doonaa iska bixi, nabaadka kuwaa wey. Saddex, wadahabi walfidati, wuxuu keeni doonaa kitaabku dahabka iyo fidada, waa meesha lacagta usoo soconee kolka laga hadli buu keeni doonaa, waa saddex. Afar wuxuu kuli wa curuudu tijaarati, dadka wax ka gedisata, loobaad gadataa, ari baad gadataa, badeecaad gadataa, waa gadaa, curuudu tijaara la yidhaha, kaana zakada laga bixiyaa sanadku markuu dhammaado. Wamaa yuukhadu min almacdini, wamaa yuujadu leh, waxa la helo oo min almacdini ah, godadka dahabka ku jira, balroolka ka mida, dhuxush balka dahabka ku jira dhulka ka mida, macdan baa layihaha. Wax wixii macdan ah oo lasoo bixiyo ayadana zakada laga bixinaya. Ka lixaad waa maxay? Warikaasi. Rikaasku waxaa weeye magaaladan baa waa soo degnay dambe oo alaab la aasay uuna ka buuxda ubaan ugu nimi. Magaaladan baa boqol soo degtay, lagana guuray, magaalo laga guuray baa iska soo degay. Kolkaan baan meelihii waxaan aragnay un wax ka buuxo lagu aasay, kana rikaas baa la yidhaha. Soomaalida waxay ku macnayn jireen duukufaareed. Duukufaareedka macna waxaa weeye gaalaa ku aastay wey, laakiin magaaladu hadday magaalo muslim tahay xoolahaas ma noqonayaan duukufaareed, ma noqonayaan. Ee waa inay magaaladan magaalo oo dadan muslim ahayn deganaa u yahay. Haddii beertaada aad ka dhexesho, intaad dhulka beer meesha ka samaysata, beertaada adaa iskale, la odhan maayo wale beertaada waad godka ka hesha, adaa iskale. Lixdaa shay buu tafsiilin doonaa, lixdabana wuu tafsiilin doonaa insha Allahu tacaala. Kolka wuxuu ku yidhi hadda wuu duuduubay lixda buu kitaabka mid mid buu keeni doonaa, mawaashida ugu soo horreysiin doonaa. Caawa waxaan malay cashirkeena haddii Ilaahina gaarsiiyo geelaan ka hadli doonaa, cashirkeena dabaloodu ka bilaaban doonaa haddaan gaadhno. Wuxuu ku yidhi watajibu zakaatu, zakadu waxay waajibtaa fii caynilmaali, cayntaasay ku tacalluqdaa meesha taalo. Misalan ariga cayntiisaasaa laga rabaa inaad bixiso. Geela kolkuu zakada gaadho dee waxaad ka bixinaysaa geel, looda maxaa ka bixinaysaa isagii. Lacagta waa saasoo, lacagta cayntaasay ku tacalluqdaa, laakiin kolalka markood waxaa dhacdo ku odhan doonaa cayntii waxaanayn baad ka bixin karta, wuuna keeni doonaa. Watajibu zakaatu fii caynilmaali bay ka baxdaa kow, laakiin low akhraja fii gayrihi najaasa. Kolka barkood waxaa dhacda cayntii waxaan ahayn intaad ka bixiso inay bannaanaato. Maalan shan geelaad haysataa oo dhadiga, waan gaari doonaa, neefadha laga bixiyo. Haddii zakadu geela inay ku tacalluqdaa cayntii lagama bixinin, maxaa laga bixiyey? Ari baa la bixiyey. Cayntii kolka barkood caynta laga bixin maayo, way gara mari karta. Waa kow. Fabimujaradi xawlaani lxawli, fabimujaradi xawlaani lxawli, kolkuu sanadku soo wareego mujaradkiisa, yamliku lfuqaraau, fuqaradani waxay milkiyayaan min almaali xoolahaaga, waxa xoolaha ay milkiyayaan qadra alfardi, intii ay lahaayeen bay milkiyayaan. Xataa wuxuu ku miitaalina dhegeysa, low malaka, ninkii hadduu milkiyo 200 dirhamin buu hayaa faqad. Dirhamku waxa weeye lacagta Dubay iyo yaa dirham la yidhaahda.
Diinaarkana waxaa la yidhaha lacagta Ciraaq iyo Kuweydi la isticmaalaa la yidhaha. Walam yuzakihaa axwaalan, sanado kama una zakayninba, sanduuq buu ku riday, bakayl buu ah. Ko lazimahu waxaa ninkii ku waajibahaya azakaatu, lazimahu waxaa ku waajibaya azakaatu lisanati aluulaa faqad. Lacagtii 200 ee ahayd 5 dirham baa horta ka waajibaysa. 2 sana maadan bixinin, meel baa iska dhigatay, 3 sana maadan bixinin. Maxaa la samaynaa? Sanadkii afraad ama sanadkii saddexaad baa tiri, waniga xoolaan meeshan dhigayo weligiina isaga kama bixin. Waxaa lagu leeyahay soo qaad lacagtii, 5 dirham bixi baa lagu leeyahay sanadka. Saddexdii sanana awo, saddexdii sano kolkii sanadka 5 dirham laga gooyo, lacagtii ma dhanna nisaab, hoos bay u dhacday. U fiirso, sanadkii hore keliya haddaad ka bixin lahayd bay kuu soo hadhay 200 iyo waxaa jira 195 kuu soo hadhi lahayd, zaka kuma waajibteen. Ilaan haddii xoolahaasi ay 200 ka bilaabaan ood shan bixiso, sanadka dambe hadday intuu taagan yihin waxba lagaama rabo, maxaa yeele nisaabka way ka hoos baxeen. Tanna waa lamidoo wuxuu ku leeyahay xataa low malaka 200 dirhamin faqad, hadduu hanta 200 oo dirham, walam yuzakiha axwaalan, sanado ma bixinin, lazimahu zakaatu, zakadu way ku waajibaysaa lisanati aluulaa faqad, hal sano unbaa lagaa rabaa. Waxaa sidaa loo yeelahayaana kolkaas 5 dirham haddaad bixin lahayd, sanadaha dambe waxba laguma yeeshay oo lacagtii hoos bay u dhacday, way nusqaantay oo nisaabkiibay ka nusqaantay. Waa sidii unoo kale oo waxaa lagu leeyahay halkii sano oon bixi. Taasna waa masalo. Wuxuui walow talafa maaluhu kulluhu. Meeshan waxay inoo sheegayaa maalkaagii baaba eber noqday. Walow talafa, hadduu dhinto, maaluhu maalkiisu, kulluhu, bacda alxawli, kolkuu sanadkii dhammaaday buu maalkaagii shuf noqday, wa qabla tamakuni, adigoon weli makansanin, min alikhraaji, xoolahaaga way kaa maqnaayeen, adigoo xoolihii ka maqan laakiin aada bixisid aada leedahay, sanadkiina uu dhammaaday baaba xoolihii balaayo u timidoo shufba, saqadadii zakaati. War maskiinku dee waxba dembiga muuna gelin oo wuu bixin lahay, xoolihii baa ka maqnaa kow, xoolihina baaba'e. Miskiinku maxaa laga qaaday? Waxba laga heli maayo. Anaba wuxuu ku leey waxba haysanin, miskiin maxaa ku siin buu leey. Laakiin shardiga fiiri, wuxuu ku yiri qabla tamakuni. Haddii xoolihii oo kula jooga aada bixin weydo, wuu keeni doonaa. Xoolahaagu way maqnaayeen, ama adaa ka maqnaa ama waad xidhnayd, laakiin sanadkii wuu soo wareegay, adigoose aada bixisade laakiin aynan kuu suuroobin iyo inay kuu suuroobaan loo kala qaado. Walow talifa maaluhu baa dhintay kulluhu wadarti bacda alxawli, sanadkii markuu dhammaaday, wa qabla tamakuni min alikhraaj, laakiin kuuma suuroobin inaad bixiso, adaaba maqnaa ama xoolihii baa kaa maqnaa, saqadadii zakaatu, zakada way kaa dhacaysa, waxba ma haysatid kolkaa moogta, mana adan gabood falina, adoo bixin lahaa kuma suuroobi wey. Cagsigan waatee wuxuu ku yidhi wain talafa, hadduu dhinta bacduhu, maalka barhkii baa dhintay, 40-kii arigeed 20 baaba dhimatay, loodii 30-keeda gaari doonee 10 baa dhimatay, geelii shantii halaadee dhidhigaan gaari labaa dhimatay, xoolihii barh baa dhintay. Wain talafa bacduhu, barh baa dhintay, bixaydu si weeye naqasa cani nisaabi, nisaabka hoos buu uga dhacay, lazimahu waxaa ruuxaa ku waajibaya biqistil baaqi, intii soo hadhay, laadu mada dilin, casamaal baa dilay, intii soo hadhay baad bixin. Wasaqada biqisti tala taalifi, intii dhimatayna way kaa dhicin. 40-kaaga adhiga waa gaari doonaa yay 20 roobkii baaba dilayba, laakiin sanadkii way soo doogeen, roobkii baaba laayay, xanuun baa galay, hulun baa la yidhaha adhiga gala, hulun baa laayay, loodii way dhimatay, 40-keedi 10 baa kaa dhimatay, geeli shantaa labaa kaa dhintay, sanadkiina wuu soo dhammaaday, inta joogta unbaad ka bixi, intii dhimatayna waxba lagama haysto. Taasina waa masalo kale.
Wuxuu wain talafa maaluhu kulluhu, kan maalka o dhan wuu dhintay, ow bacduhu baa dhintay maalkii barhkii, laakiin waa bacda alxawli iyo watamakuni. Kan waad gabad fashay dhawri, xawlkii waa dhammaaday, meeshii la rabay inaad bixiso maalkiina wuu kula joogay, baad meelaha warwareegtay, maalkiiba eber buu noqday. Wuxuu kuri wain talafa maaluhu baa dhintay, kulluhu wuuba ka dhintay, ow bacduhu bar baa ka dhintay, waase bacda alxawli 12 biloodna way soo wareegtay, watamakuni inuu bixiyana wuu awoodi karay oo isagiina wuu joogay, maalkiina wuu la joogay. Lazimahu ninkaa waxaa ku waajibaysaa zakaatulbaaqi, inta soo hadhay horta waad bixin, wataalifi intii dhimatana waad bixin. Waad gabad bashay miskiin maad wixiisa siin weyday, kolkay bishu gam tiri yaa la rabay inaad miskiinka wixiisa ku taagto, lacijaala goysa, waad yar warwareegtay, xoolihii nus baa dhintay ama way wada dhinteen, iska bixi baa lagu leeyahay xoolihii. Maxay gabadfal baad samaysay adoo bixin karo miskiinka wixiisa ku ag taagnaa abaad bixin weyday. Lazimahu waxaa ninkaa ku waajibi zakaatulbaaqi iyo wataalifi labadaba. Somada garan gabadfalkaasaa lagu diidaya. Waa inaad warqadda meel ku qoratoo tiraad wallahi xoolahii maanta way waajibeen, miskiinka wixiisi waa diyaar, deednaad faraaga geliso. Taasi waa masalo. Masalo kale kuu sheegay, walow zaala milku, ninka xoolihiiba wayba ka zuuliyeen fil xawli sanadkii dhexdiisa, walow laxdatan ba ha ahaato, bilba ha ahaato ama wiig bayba xoolihii kaa maqnaayeen, uma caada ilaa milkihi fil xawli, isla kolkii bay kugu soo noqdeen. Fiqiga daarigaa la yidhaha, kuwa tuugadaa waxay sameeyaan carruur xoolahoodii bay carruurtooda siinayaan. Wuxuu rabaa inuu berrina ka qaato. Waxaad leedahay aabba Cabdi geela qaado, odayga kolkuu wiig joogana wuu kaa qaado. Wuxuu rabaa zakadan inuu burburiyo, yani tuuganimada zakadan uu la dagaalsanya odaygu. Carruurtaada waad ka qaadan kartaa xoola, nin kale kama qaadan karta. Hadda nin kale xoola saysa oo aad waxodhan oo iska tag, laakiin sharciga ilmaha waa ka qaadan kartaa. Wuxuu rabaa kolka carruurtiisa intuu xoolihii siiyo inuu haddana kasoo ceshado si zake uunoo bixinin. Arrinta maxaa la sameeya? Waa ka dhegeyso. Walow zaala milkuhu baa zuulay, odayga milkii baa ka zuulay, fil xawli sanadkiina dhexdiisa, walow laxdatan buu ku yiri, muddo dheerba ma haddaad dunta maalin baad xoolihii wareejin karta, haddana galabta soo ceshan karta. Uma caada ilaa milkii fi lxawli, sanadkiiba haddana waad soo ceshatay. Oo amase lam yacud, maba soo ceshanina, kolkuu sanadku sii dhadhow yahay buu wiilkaas siiyey, markaasuu iska joogay. Ow maata, maalkii baaba dhintay fii athnaa'i alxawli, maalkii aada wareejisay yaa wada dhintayba, ama odaygii baaba baktiyey, tuugaa rabay lacagta inuu xaseeyo, isagii baaba dhintayba. Maxaa la sameyn? Saqadadii zakaatu, zakada horta dhacday. Khayaanula sameeya ogow, odaygu wuu dhintay ama maalkii baa dhintay, sanadkii buu soo ceshaday, hadee 12-ka way burbureen, milkigiis buu iska wareejiyey, haddana 3 bilood kadib buu soo ceshaday, haddana wuu iska wareejiyey, 4 bilood kadib buu soo, rag baa saa sameeyey. Fiqiga daariga la tuuganimada meel waa tuuganimada saas, miskiinka baa la dhacaya. Zakaatulfitriga lamida hadda qarniga hore waxaa jiri jiray intii yaroo raashina la keenaya, kan la siina, kaasaa la siina, kaasaa la siino. Fiqiga daariga la wadaaddaa waxaa ku shaqayn jira, war waxaas ma jiraan, miskiinka wixiisa la dhici. Haddaadan zakad bixin karin, zakaatulfitriga waa gaari doonaaye, waxba laguguma laho. Ile zakada labay u qaybsantaa, waqti ay naga yaraaye, zakaatulmaal oo hadda tuu ka hadlaya, zakaatulfitri isna waa gaari doonaa. Kolka masaladan iska ilaali, dad baa ku shaqaysto oo miskiinkaa la rabaa in la khiyaaneeyo. Masaladaas waa sidaa, waa afar xaalo oo walow zaala milkuhu fi lxawli walow laxdatan uma caada ilaa milkii buu soo ceshaday fi lxawli sanadkii uun, oo lam yacud ama maba soo ceshanine, 6 bilood buu haystay, 6 bilood iyahay buuhi aabbo. Oo maata wuu dhintayba, oo fii athnaa'i lxawli maalkii baaba dhintay, isagoo saa ku jiro maalkii dhintay, oo mase ninkii baa dhintay maal kala, labada way noqon kartaa. Saqadati zakaatu. Taasna waa masaladaas. Xoolaha ku soo galay, xoolaha markay ku soo galaan baa laga bilaabay masalada. Aad u dhegeysa dadkeena Maraykanka meeshan wey.
Xoolahagu markay bilaabmaan waa inaad qorto. Jeegga u horeysaad qaadato waa inaad diiwaan geliso. Ama dhaxal bayba kugu soo galeen, ama ruux baaba xoolo ku siiyey, ama shaqay kugu soo galeen, markaasaad bilaabay. Wayabtadiu lmushtari, nin baa lacag la siiyey, kolkaasuu ku baac mushtari, aw ilwaaritu, ama wuuba dhaxlay, duqi abihi baa dhintay oo xoolii baa isaga soo wareegay. Alxawla sanadkii min xiini milkilmaali, wuxuu ka bilaabmahayaa xoolihiisu markii uu mulkiyey. Wayabtadiu lmushtarii waalwaaritu alxawla, sanadka waxay labadaasi ka bilaabay min xiini milkilmaali, kolkuu maalkaa mulkiyey ubaad xoolaha bilaabaysa. Jeegka u horayseed qaadato yaad ka bilaabay, kolkuu dhaxalkaasi ku soo galo yaad ka bilaabay, saaxiibkaa waaba waxoogaa ku siiyeyba kolkaasaad ka bilaabay. Xawlku markaasuu bilaabay. Laakiin wuxuu ku yidhi low azaala milkahu, waa masaladii goorta dhawey uu soo celiyey, wuu soo celiyey. Low azaala milkahu, ninkani xoolihiisi wuu zuuliyey fi lxawli sanadkii firaaran min azakaati, zakuu ka cararaya, carruurtiisiiyo daduu ka qaadan karo ku wareeji. Waa masaladii horuu nafteedii. Fa inahu shaygaasi horta yukrahu karaahatu taxriim weeye baa laleeyahy. Wal asaxu, sida asaxee, annahu ninka saa samaynayaa xaaraamu weeye. Ila miskiinka aad rabtaa inaad dhacda moogtahay, carruurtaada baad kolba ku wareejin, haddaaba kasoo ceshano saasaa samayn, xaaraam wey. Laakiin waa yasaxil beec, waa la gadi karaa xoolaha. See loo gadi karaa? Isaga kuu sheegi. Xoolihii aad wareejisay miskiin kala bar lahaa soomagi, beecu wuu asixi. Maxaa yeelay wixii baad kharibtay moogtahay, beecu wuu iska asixi, beec khaldan ba ha ahaa. Walow baaca, hadduu maalkii gado bacda alxawli, sanadkii oo dhammaaday baabaad miskiinka adoo waxba siinin baad xoolihii saylada geysay. Wa qabla alikhraaji, adoo weli waxba dhiibin laakiin sanadkii dhammaaday yaad xoolihii ku tubtay saylada. Ariga 40-kaaba sayladaad geysay, loodii 30-kaydba sayladaad geysay, geeli afartaaba sayladaad geysay. Maxaa imanaya horta? Badala waxaa buri fii qadri zakaati, intii miskiinku lahaa ma gadmayso. Intii miskiinku lahaa adhiga muxuu kugu lahaa 40-ka? Waan gaari doonaa. Neef buu lahaa soomaa? Neefkaas ogow, ri walba in cada la socota. 40-ka neefka adhiga 40-ka neef buu qaybsan yahay. Kolkaad neefka bixiso iyo xalaal ku noqon moogta, haddii kale miskiinku cad buu neefkiiba yar cadow ku leeyahay, cadow ku leeyahay. Kolka intii ma gadmayso. Wasaxa albaaqi, intaa aad u lahayd baa gadma. Waxay la mid tahay laba neef adoo saylada geeyood, midna adu aada leedahay, midna aadan lahayn. Haddi labadii neef saylada haddaad geyso, kaaga unbaa gadmi maya, kii shacdaahir ma gadmayo. Kolka tafriiqu safqa la yidhahda meelaha beeca, tafriiqu safqada macnaheedu waxaa weeye xoolihii arigaas neefkii la socday ma gadmay. Adigana 30 iyo maxaad leedahay? 39 qurub. Miskiinkuna muxuu leeyahay? Hal neef. Miskiinka halkiisa ma gadmin, isagaa leh, laakiin adigana 39-kii kalaa kuu gadatay. See yeeli kolka? Wuu ku dhex jiraa, wuuba ku dhex jiraa oo neefkan wuxuu u qaybsan yahay 40-kii neef. Dibiga yara tabiica looda 30-ku u qaybsan yahay. Waxa weeye baa lagu leeyahay horta ha khaldina, kolka horeba xoolahan iska bixi. Haddaad bixin weydo, ogow xoolaha marka la qaybiyo waa lagu dhufano lacag. 40-ka neef adhiga un baa la qiimayn. Haye, waxaa la leeyahay 40-ka neef, neefkii maxaa ku hagaagi? Intaa neefkay masaakiintu leedahay lacagteeda xagga u jooji adna 39-ka lacagteeda baa lagu siiy. Kaba socda xoolihii waxay noqdeen $1. 40-ka adhigaaba $1 baad ku dhadhaantay. $1000-kaa waxaa loo qaybin 40 qurub, 39 adigaa leh, hadda maxaa leh? Masaakiintaada. Adiga waxaagi ma yaa gadmay mooyaane, miskiinka wixiisi ma gadmay. Macna waa sidaas, waad fahamtee sooma? Kolka waa meesha la yidhaha tafriiqu safqa. Safqadii way kala goodayoo xoolihii aadan lahayn ma gadmin, kuwaad lahaydna way gadmay. Waa intaa.
Intaa markuu kaga baxay, hadda wuxuu inoo sheegayaa warka mawaashidii buu bilaabaya. Aad dhegeyso, fasalka waxaynu dejinayna waa geeli wey. Faslun wuxuu ku yidhi baabu sadaqati lmawaashi. Mawaashida sadaqadeedii buu horta soo bilaabay. Waama geel iyo loodii arigu bilaabi doona. Geela baan ku daraynaa insha Allah caawa haddaan waqti gaarno. Laa tajibu zakaatu ila fi libili waalbaqari waalghanam. Saddexdana waxaa la yidhi waa markii zakada la bilaabayay, waa saddexay dadku haysteen ugu sharaf badnaa. Geel iyo loo iyo adhow baa la haystay. Lacagtani waa dambay timid iyo beeraha iyo adoogani. Hadda waxaa sii qiimo dhacaya xoolihii, sooma? Saas u soo hormariyeyba. Laa tajibu zakaatu ilaa fi libil, geela way ka waajibtaa, walbaqari loodana way ka waajibtaa, walghanami adhigana way ka waajibtaa. Geelu dee ka kulabada kuruslihi ka kurus kaliya waa isku kulaba kurus leh jira, sooma? Geel waa geel wey. Waxaa ku imaatay looda ta caanaha badan ee tuurta lahayn ee jaamuuska la yidhaahday iyo talada caadiga waa isku wada mid, waa lo. Arigaa ku yimid riye ido waa isku midun, labood iyo dhadig. Tamaaniinta aswaajis waa suuradda Baqara maydaan ku haray sideedaas dibe nicmooley baa la yidhaha. Famataa malaka kolkolku hanta minhaa mawaashidan nisaaban buu hantay, qadar weyn. Qadarkan wuu keeni doonaa xawlan sanad kaamilan oo buuxa. Sanad baad xoolihii haysatay. Wa asaamahu wuu foofiyey kullal xawli, bannaankaasay soo daaqaan, ma xidhno oo xooluhu calaf ma cunaane, waxay soo daaqaan dhirtoodaasay soo daaqaan. Asaamadu waxa weye xoolaha la foofiyey. Geela waarda duurku iska daaqaa, looda dooxada iska daaqdaa, arigu soo maaha. Wuu foofiyey sanadkii, kullal xawli, sanadka dhan dibaddaasay daaqdaan. Lazimadhu zakaatu, zakadii baa waajibaysa. Geela zakadii baa ka waajibi, looda zakadii baa ka waajibi, ariga zakadii, mid walbana wuu tafsiili doonaa. Ilaa an takuuna maashiyatuhu, ninkan xoolihiisu inay yihiin caamilatan, tul lagu shaqaysta waa inayna ahayn. Mithlu an takuuna waa inay tahay muciddatan, tul loo diyaariyey lilxarafati, beer. Dibi baa ku jirta oo dibida beerta lagu qoda. 10 dibi baad haysataa beerta lagu qodo, dibida beer baaba lagu qodaaye. Waxaa weeye zaka waajibayso, aa lagu shaqaystaa. Aw ilxamle, waa la dhaansadaaba, waa awrtii la dhaansanayay. Falaa zakaata fiiha. Shardi waxaa xoolahan zakada laga qaadaya kuwa beer lagu qodo oo caamila waa inayna ahayn, waa inayna ahayn kuwa la dhaansado oo la rarto. Ishtaga waa lagu daynaa, arda ku rarata dibiga beerta ku qadato waa lagu daynaa. Sababtay shaqi qabtaan waxaana oo camlada reerkay qoodiyaanbe gaaruma joogaan. Kuwa markayna ahayn waxa weye zakadii waa laga qaadaya. Walmuraadu bilisaamati buli wuxuu foofinta waxaa la yidhaha an tarcaa waa inay soo daaqdo min alkala'i lmubaax, dhulkaa duurka Ilaahay cawska iyo geedaha ku daadiyay waa inay soo cunaan. Kale waa daaqa wey. Geelu marka geeduu cunaa, looduna maxay cuntaa? Caws. Arigu waxaa laga yaabaa xaab iyo dhimbiro yaryar iyo waxaasuu iska cunaa. Kala banaanka wax laga soo gurto yaa kela la yidhaha, kela mubaax baa la yidhaha. Roobkii baa da-ay, markaasuu doog bixiyey, geeduu bixiyey, caleen buu bixiyey, kubay xooluu cunahaya. Falow calafaha zamaanan, haddii xoolihii uu xareeyo oo calfiyo, laa taciishu duunahu, maba noolaan kartaba in calafkaa la siiyo mooyaane. Dhulku waaba abaar, waxbaba ma yaallo, caws meel laga keenay iyo geedo meel laga keenayaaba la siiya. Falow calafaha zamaanan, hadduu maalkii calfiyo zamankaasoo laa taciishu ayna noolaanaynin duunahu calafka la'aantiisa. Low tarakat ilakl, hadday cuntadaa ka tagta calafka wayba bakti. Saqadat zakaatu, zakadu way dhicaysaa kolkaa. Xoolihii wayba xidhan yihiin, meelay daaqanba male. Haddii waxa loo soo qaraabay laga daayana way dhidhibanayaan. Laakiin waxaa jirta, waa ka uu soo wadaay, haddii marna waxoogaa la siiyo marna iska soo daaqaan, waa masalada dambe. Ee tan hore waxaa weeye xooluhu waxay soo daaqaan male. Waxa lagu calfiya haddii la waayo xoolana way dhimanayaan. Saqadad zakaat, xoolaha dee masaariiftoodaba khatara moogtahay, kolkaas zaka lagu maro. Wain kaana aqala hadduu yahay waxoogaa waa calafa waa la siiya, laakiin inta badan way soo daaqaan, inta badan way soo daaqaan, waxoogaa bay soo helaan, laakiin waxoogaba loogu yar daraa.
Sana hore raashin baa xoolaha la siiya. Hadda caws baa laga hadlaya, raashin laga, laakiin de raashinkuna wuuba soo geli, waa ka kharash badan yahay, soo maa? Geli baa la siinaya waka xoole aad aragtaan, xoole caws weeye oo geli la siiya waa xoole jabay. Tan wuxuu ka hadlayaa kol way yar foofahayaan, wa ilaada waa sida wa in kaana aqalada waxaa weeye way yar foofahayaan, xoogaa bay soo korayaan, laakiin wax yara loogu dara. Falaa yu'athiru, kolkay sakadii waxba ka tari mayso oo sakadii waad bixin, maxaa yeele xoolo inta badan way soo daaqaane, in yar baad ku kabtaa, kolkaas sakadii waad iska bixinaysa. Inta markuu ka baxay wuxuu hadda kuu bilaabayaa geela. Geel waa qaali, ogow. Rag geela jeclaa meesha ma fadhiyaan, dhalinyaraha geel baa qolbaa fadhida. Geel rag waa jecel yahay, Soomaali waa geel jecel wey. Geela habkii sakada uga bilowdo casharkeen oo dhan waa isaga. Wuxuu ku yiri wa awalu nisaabil ibil. Geela nisaabkiisa waxaa ugu horeeya, nisaabka waxaa la yidhaha meesha sakadu ku gasha wey. Geela meesha sakadu ay ka waajibay ugu horeysaa khamsu waa shan halaad kolkaad haysato, shan dhadiga wey, rti kuma jiro, rtiga la rarto kuma jiro. Shan halaadoo dhadiga waxay la qiimo tahay 40 ari, waxay la qiimo tahay 30 sac halo fiirso, waxay la qiimo tahay 20 dinaar, waxay la qiimo tahay 200 oo fido. Kolkii lacag loo celiyana geelu waa qaali somogi. Kolka isaga shan neef bay ka waajib de waayo shan neef ha ka waajibtee, ma mid baan gadi seye, mid baan bixin, wuu ku keeni doonaa, maya, neef adhaa ka bixin doontaa buu ku odhan doonaa. Wuxuu ku uri wa awalu nisaabil ibili khamsun wey, fatajibu fiiha shaatu, neef adhaad dhiibaysa oo min qanamin belediya, beled kale kasoo gedi maysa, ariga magaaladiina jooga neef kamida ayaad bixinaysaa. Wahiya neefkaasina jadacatun waa mid ilka jebisay oo min ada'ni ah, riyaha. Riyo waa taqaanaa, kuwa geesaha leh, kuwa cadcad wey soomaa, dhalinyarada marbaa da'niga baa aqoona. Kuwa ka macsiga waxaa la yidhahdaa kuwa riyaha adhcad baa la yidhahdaa kuwa riyaha. Kuwa maaragtay da'niga waxaa la yidhahdaa kuwa idaha madax madow wey. Maczigana waxaa la yidhahdaa kuwa geesaha leh, maxaa la yidhahdaa riyaha. Kuwa maczi baa la yidhahdaa, kuwa madax madowna maxaa la yidhahdaa? Da'nigu. Kolka wuxuu uhi wahiya neefkii shaatadahaa jadacatun waa mid ilka jebisay oo min ada'ni ida ah. Wahiya maa lahaa sanatun, ilku waxay idu waxay ku ilka jebiyaan hal sano. Idu markay si fiican u koraan hal sano markii la gaaro ilkahay jebinayaan. Riyuhu maxay ku ilka jebiyaan? Ow haniyatun wey, waa mid la ilka baxday oo min almacziya, taasi waa 2 sano. Riyaha labadooda saniya waxaa isu dhigmaa neefka da'niga idahe hal sana. Iduu dib way koraan sumada ama riyo wax tabar daran. Wuxuu ku yiri wahiya maa lahaa sanataani, maczigu waa kuwa 2 sano iyo ku ilka jebiyaan. Dadka ariga yaqaana mogtay saasuu fiirina ilkaha. Ari hadda saydid hadda keento dhalinyaro baale baraa maxay yihiin ceesaami iyo baale maxay sabeeniya ay yihiin, ilkaha bay saa u qabanayaan, wayba garanayaan nimanka ilkaha jebiya hal sano jira baa lagu leeyahay. Kan idaha kolkoo kan riyo markuu ilka jebina 2 sano jiraa lagu almaari baa taqaanaa ariga. Maxaa yeelay hilibka iduhu durba u buuxsani, waa kuwa hadee durba sadaqada maalkii udxiyadii la qalo somadana wuu ka xoog badan yahay, iduhu way ka kor koraan. Marka neefkan geela waxaad ka bixinaysaa neef idaa oo hal sano jira oo ilka jebiyey ama neef riya ah oo 2 sano jira. Kow kalab ka waran, wayuzi u dakaru, kalaba wuu gudayaa. Orgi haddaad bixiso amaad wan bixiso waa godaya, waa gudayaa. Walow kaanat ilibilu inaatan, shanaadoo dhadig ba ha ahaadee, wan baa ka bixin kartaa, wan ilka jebiye waa ka bixin kartaa, orgi ilka jebiye waa ka bixin kartaa. Lagu odhan maayo sabeen iyo wax iyo ceesaan bixi maaha, wankana waa la qaadan karaa. Ilaa wankan markii la gado miskiinka uu gadmimo, hadda wankaaba ka fiicansada, laakiin waagi hore dhadiga ka fiicnaan jiray. Neefka dhadiga waagi hore laba labooda lagu bedeli jiray, lacag ma jirin, magaalooyin ma jirin waaya. Hadda wankaa ka fiican iyo orgigaa ka fiican waktigan xaaliga, iskuma dhigmaan. Marka wayuzu dakaru Walow kaanat ilibilu inaata, shan halaad ba ha adeene, orgi baa laga bixin karaa, wan baa laga bixin karaa. Wa fi cashrin, haddaad shan halaad oo dhadig leedahayna, shaataani, laba adhaad bixin. Wa fi 15, haddaad 15 halaad oo dhadiga leedahayna, talaatu shiyaahin, saddex adhi aad bixinaysa. Wa fi 20, 20 halaad oo dhadiga haddaad leedahay, arbacu shiyaahin, afar adhi aad bixinaysa. Halka waxaa ku istaagay kolka adhi 5, 10, 15, 20, afartaa derajo xoolihii geel ahaa xoola anayn baad bixisay. Kolkuu soo gaadho kolka, fain akhraja can ilcishriina, masaladan waa masale yar adaga feeri. Wuxuu ku yiri fain akhraja, hadduu bixiyo, can ilcishriina, 20kii iyo famaa duunaha, waxa ka hooseeya. 20 maxaa ka hooseysa? 15. Maxaa ka hooseysa? 10. Maxaa ka hooseysa? 5. Saddex darajaa ka hooseysa ma aynu soo marnay. Darajada 20kii iyo saddexda darajo een soo dhaafnay haddaad ka bixiso baciiran, haddaad qurbac ka bixiso, yujziu ka gudahay can 25, qubila minhu, waa laga aqbal. Masalada yar adagta iska ilaali. Geelaagi waa 20 hadda, geeli 20kaaba qurbac baa kugu jira fiican oo kuusa. Awal ari baad bixin jirtay soo maaha? Waxaa tiri warriyo ari mahayee, qaalinkan yar qaata, nimankiina xoolaha urursano. Qaalinkaasina wuxuu u dhigmaa 25kaas neef buu ka bixin karaa. Waa la ogolaanaya, qurbac baasaad ka bixinaysa, waa qurbac waxaad bixisay. Laakiin fiiri, wuxuu ku yidhi qurbacii maxaad ka bixisay? 20kii. Waxaad ka bixisay 10kii. Waxaad ka bixisay shantii. Saddexda darajo qurbac waa ka bixin kara. Qurbac ku kuusano hooyadii dhaaliya ama kolkaa kasi gurahayo baa laga qaadaya ile waa xooluhune. Intaa markaad ka soo gudubto, geeli meeshu kolka hal ka soo gaadhay waata kolka wa fii 25, markuu geelu 25 noqdo, bintu mukhaadin baad bixinaysaa. Bintu mukhaadin, bintu mukhaadinta waxaa loo wadaa ina hooye caanaley wey, ina hooye uurey miyaa la yidhahda? Ina hooyo uurey, ina hooyo uureyda waxaa loo wadaa nirigtani hal sano way dhaaftay. Maxay gashay? Sanadkii labaad. Hooyadu marka way rimanta. U fiirso, nirku kolkay dhashaan guga, kolkay joogaan maaragtay hal sano, nirigtii weli way nuugta, hooyadii way nuugta. Maxay gashay kolkaa? Sanadkii labaad, hal laba jiray laba. Kolka waxaad bixinaysaa buu yidhi ina hooye makhaalta waxaa loo wadaa sanadkii labaad hooyadeed way rimanta. U fiirso, iyadu waa laba jir, aduu hal sanana way dhammaysatay, sanadkii labaadna nirigtu way gashay, hooyadeedna sanadkaa labaad way riman tahay. Dee dadamaa ka gudho ama ha nunuugto, waxba muhim maaha. Hal laba jir aad dhiibaysaa marka 25kaas halkaasu geelu halkaasu kaaga bilaabma inaad hal bixiso, inaad wax noociisa bixiso, 25kaasu ka bilaabma. Haddaad weyda hashii, qiimaha hasha 20 baad bixin, wuu gaari uu keeni doonaa. Haddii geelaagaba ayna ku jirin hal laba jirigii, saylada intaad tagtaa hal laba jira soo gal. Wuxuu ku uri wa fi 25 bintu mukhaadin baad bixinaysaa, wahiya alatii lahaa sanatun, hal sanay jirtaa, wa dakhalat fii daaniyati bay gashay. Fain lam yakun fii ibili bintu mukhaadin, haddayna hal laba jiriba ku jirin maxaa la samay? Oo mase kaanad wayba ku jirtaaye, wahiya maciibatu, waa mid xun. Inay xoolaha zakada wax sarana la qaadi maayo, gadaal buu ka keeni doonaa. Wax maciibadana la qaadi maayo. Maxaa la qaadayaa? Meesha dhexdhexaadka. Dadkan xoolaha loo diray, xoolaha yaqaana, waxay samaynayaan feeri, kuwa madax wareerkana waa gaari doonaa, lama ogola inay qaadaan, wa iyaaka oo karaa'im amwaali buu keeni doonaa. Kuwa eberka een waxba u goynaynin masaakiintana la qaadi maayo. Kolka maxaa la rabaa? Meel dhexe. Kolka hal laba jira waad haysataa, waa maciibo, ama hashii laba jirkaaba ma haysatid, geelaagana waa 25.
Wuxuu ku yidhi, waaka wuxuu ku yidhi: fain lam yakun fii ibilihi, haddayna ku jirin bintu mukhaadin, hal laba jirin kuma jirto oo hooyadeed riman tahay, wahiya maxiibatu, waa mid tabar xun, qubila minhu, waxaa laga aqbalayaa ibnu labuunin, riti 2 jir ah, saddex jirkii madaxa la gala laga qaba. Hashii hore waxay moogtay sano bay jirtay, sanada labaadna way gashay. Ibnu labuunku wuu ka duwan yahay oo waa da'dii labaad bay hooyadii dhashay. Kolkaa wuu weyn yahay, su'aal kuus wey, isagu 3 jir wey. Hasha waxaa u dhigmaa ritigaa saddex jirka, qaali 3 jiroo kuusan aa lagaa soo eryanaya. Ilaa hashi waad weydee ama maxiibay ahayd, riti 2 sano jiray, saddexdii sanana usii socda, yaa usha lagaaga soo dhufsanaya. Waaka wuxuu ku yidhi: qubila minhu, waxaa ninka xoolaha laga aqbali ibnu labuunin baa laga aqbali, waa qaalin hooyadii da'labaadda irmaan tahay, da'labaadda ba irmaan tahay, dakaran ah oo lab ow amase khunta isku dhex jira. Dekerku waa qurbaca lagu yaqumaan, khuntoona waa labeeb. Khunto qurbacna maa dhadigna loo dhaxay, kaana waa lagaa qaadi buu leeyahy. Wahuwa maa lahu sanataani, wuxuu ku yidhi rtigaasi 2 sano jiraa, wa dakhala fi thaaniyati, sanadkii saddexaadna wuu galay. Waa rti 3 jira, libaax wey, tii laba jirkeed buu dhigay. Hashii hore hal sani waxay jirtay laba jirkiisu garamaysid iyo bar, sanadda way dhamaysatay, sanadkii labaadna way gashay. Kani 2 sano dhamaystay, sanadkii saddexaadna wuu galay. Saasay isugu dhigmi kolkaas. Ila geelaaga hashi waa laga waayay, ama tu xun oo maciibaa kugu jirta, miskiinka la siin maayo maciibada. Rtigaa hadduu geela kugu jiro, rtiga keen baa lagu leeyay. Walow malaka, hadduu hanta buuri binta makhaadin kariimati, saa wuxuu haystaa qaalintii sanadkii barhki jirtay, laakiin sanad muddo inta caano badan ku kortay bay waxay u dhigantaaba geela saddex jirkaada. Lirga saasaa la heli moota, intay caano cabeen oo hal saniyo barhba ka weyn baa la heli. Hadday taasi jirta ka waran? Walow malaka, hadduu ninka xoolaha uu hayo binta makhaadin buu hayaa, hal sani iyo bar jirta, laakiin kariimati, waa nirig intay kortay oo kursi intaa leegyahay laba jirka ka weyn, lam yukallif ikhraajuha, ninka ilaa wa ilaaba nirigta qaaliga bixi la odhan maayo. Laakiin laysa lahu lcuduulu, war uma leexanayo ilaa ibnu labuunin. Soo hashigaaba meesha joogtee, ibnu labuun ritiisa laba jir iyo bara uma kaxaysa. Fayalzamu, kolka waxaa ninkaa waajib ku noqon taxsiilu binti makhaadin. Waxaa la leeyahay orod soo iibi nirig hal saniyo bar jirta soo iibi. Soo tan kuma makaynaysid, tu uun tii la rabay oo hal sani iyo bar jirta soo iibi, orod ka soo iibi. Oo amase waxaa lagu odhan yasmaxu bilkariimati inshaa, dee hasha qiimaha badan siida waxbaysa rabto laba ka mid dooro, hashii binta mukhaadadee sanadii markii jasiirada ka soo iibaa laga heli, ama hasha qurux qiimaha badanee doonaysa dee miskiinka sii midka aduu ku runsana baa le. Laakiin lagu kalifi maayo, la odhan maayo ilaa wa ilaa hal sano nirigtii way joogtaa keen qiimaha badan lagu kalifi maayo. Waxaa la diidan yahay in lagaa qaado wax madax wareer. Kitaabka Abubakar u qoro, Anas u qoray ee xadiidoo dhan ku dhisantahay, gadaal laba gaari doonaa, waxaa ku jirtay inaan laga qaadin kuwa uu keeni doonaa jira kitaabka rtiga qoodha, neefka cayilan, neefka la jecel yahay, ka dhalay, wax dhan uu keeni doonaa. Lagama qaadayo dadka, waxaa laga qaadaya xoolaha meeldhexaadka. Intaa markuu ka baxay, hadda wuxuu soo gudbay tiradii geela dhowra kolka. Wuxuu kuli wa fi 36, meeshan ubaad geela ugu qiyaas qaadan doontaa. Geelaagu wuxuu ku fadhiyaa 36 halaad baad haysata. Kolka hore maxaad haysatay? 25. Imsaad kor soo boodi? Kolka hore 25 buu ahaa, haddana waxaad haysataa 36, 11 baad kor soo boodi. Tiradaa geelaagu markuu soo gaadho, bintu laboonin baa lagaa qaaday, ina hooye caanaley baa lagaa qaaday oo waa hal laba jir, sanadkii saddexaadna gashay. Wa fii 46, geelaagu hadduu haddana in waxoogaa korboodo ood 46 halaad haysato, xiqatun baa lagaa qaaday. Xiqadu macnaheedu waxa weeye waa mid oo ritigu abaahin karo.
Kow oo xiqa waxaa loo yidhi baa layidhi waa mid oo la raran karo oo dee xoog la yeelatay, waa mid ritigu abaahin karo, waa mid oo waxa weeye weynaatay. Adu xiqadu waxa weeye waa hal weyn oo uu ku keeni doonaayo. Wahiya alatii lahaa 3 siniina, 3 jir wey, 3 sanay dhammaysay, 4 sanana way gashay. Xiqaa la yidhahdaa. Awrta abaahiyaysa markaas waa dada geelu ku rimo fiican. Awrta maarata wuxuu lagu dara geela daada qaalmahe kolkii barwaaqo dhulku yahay saddex, kolkii 3 sano dhamaysato, sanadka afraad way rimaysa. Marka xiqaa la yidhahdaayo. Wahiya alatii wuxuu kuri lahaa 3 siniina, waa midda 3 sano jirtay, wadakhalat fi raabicati, sanadkii afraadna way gashay. Hashaa maxaa la yidhahdaa? Xiqaa la yidhahdaa. Waa artiga ku booqaya hashaas inay rimantaaba laga yaabaa, nasiibka u rinta carruurta masaakiinta u rimaysa. Hashaasaa lagaa qaaday. Dee geel badan baad leedahay. Geelaa waa imse kolkaa? Waa 46 halaad. Maxaa kolka 50-ka maxaa ka dhiman? Afar neef baa 50 ka dhiman. Awrtii rtiga rara yar waa laga reebay, ogow, reerooyigiiyo kuma jiraan. Laba rito reer haddaad haysato waa lagaaga reebay. Intan waa geeli dhadiga iyo qaalmihii weeye. Hashaa bixi. Wa fii 61, geelaagu markuu 61 gaadho, fiiri tirada maxaa kusoo darmada, 61 markuu gaadhana, jadacatun, tu ilka jebisay oo geela lagaa qaaday. Jadacada waxaa la yidhahaa geelu intuu ku ilka jebiyo buu ku sheegay. Saddex jirka kuma ilka jebiyo, afar jirka kuma ilka jebiyo, isagu waa wax tabar xun moogta. Meesha iduhu aad ogeydeenoo ay hal sana ku ilka jebiyeen, geelu fiiri meesha ku ilka jebiyo. Wahiya alatii lahaa 4 siniina, 4 jir hore weeye, wadakhalat fi lkhaamisati, shanadkii sanaadna way gashay. Hashaa maxaa la yidhahdaa? Hashaa waxaa la yidhahdaa jadac, way ilkii jebisayba. Inay lamaantaa laga yaabo, inay rimantaa laga yaabo, inay galooftaa laga yaabo, inta way dhici karaa. Laakiin da-da waa maxay? 4 sanana way dhamaysatay, sanadkii shanaadna way gashay. Geelaaga markuu 60 iyo 40 yahay intaasaa laga qaaday. Wa fii 61, haa, halkaas ku dhameeya. Wuxuu dhihi wa fii 76, 76 kolkuu geelaaga ku fadhiisto, binta labuunin, laba laba jir baa lagaa qaaday. Laba halaad oo laba laba jira ah oo sanadkii saddexaad madaxa la galay yaad soo jooji. Saddex jira wey. Binta labuuninta waxaa loo wadaa hooyadooyinkood baa sanadkii labaad irmaan, iyagoona labay dhamaysteen, sanadkii saddexaad bay galeen. Labada halaad rigaa lagu soo joojsanay. Wa fii 91, 91 halaad markaa isku duba ridato, xiqataani, laba ritugu abahaya ayaa lagaa qaaday. Xiqadu ka soo marayska meesha laad ka soo heli. Xiqadu waxaa weye 3 jir bay dhaaftay, afarkii sare gashay, laba afar jir baa lasoo joojisay oon madax dhigna ahayn, minjana ahayn. Geel badan baad leedahay moogta, 91 halaad baa meesha ku xaraysan oo ololeysa. Laba qaalmood oo 2 sanana jiray, saddexdii sanaad gale baa lasku soo dhufta busha. Kow saageeli 100 buu madaxa la galay, ila geel badan baa u yeelatay. Wa fii 121, 100 iyo markaad hesho 21 halaad markaad xeradaada laga helo, halaathu banaati labuunin, saddex qaalmood oo saddex jiraa ee halkaa la soo jooji. Saddex saddex jir waxaa loo wadaa 2 sano way dhamaysteen saddexduba, sanadkii saddexaadna way galeen. Saddex saddex jir baa yaa usha lagu soo dhufsan. Geelan waa la tirinayaa, aduu shaqadaada u qadaa, rag caamiliin oo halkan doono gaari doono yaa geelaaga tirin. Kolkii intaa la joojiyayba hashiiba xaggaa loo istaajisay. Shabaabkan saas sameeyaan baa ninbaa daa isagoo meelaha telefoon, war waa maxaa kuwa dhow, war halii baa laga xira watay. Waxaa laleeyahay buri amaan saddexa waxaasan la hadhaynaa ama lacagtii. Marka waxaan leeyahay buri geel iisii daayo, lacag waxuu sheegay qiimaha ii sheegay, lacagta waan rabaa inaan u dira buri, geelaa la ii daayo. Saasoo kale wey geela kolkuu sakada gaadho, niman saaciin la yidhaahdo oo walcaamiluuna calayha qaybta ku gaari doonaa ayaa halkii soo istaagi doono, geelaaga waa la tirino. Kolkii boqoliyo aada soo istaajisay 21, kolkaad xeradaada lagu shubo, saddex saddex jir baa halkaa lagu shubo, joog lagu odhan ma. Faizaada ibilu calaa dalik, kolka intaa waad garatay, hadduu geeliisu intaa ka bato, Wajaba fii kulli 40 bintu labuunin. Kolka dambe waxaad samayn kartaa, geelaagu mar hadduu tirada intaa gaadho, waxaad samayn kartaa 40 40 baad u qaybin ama 50 50. Geelaagu 100 iyo hadduu gaadho 21, saddexdii qaalmood waa dhaaftay. Kol hadduu intaa dhaafo, laba khiyaar adigaa leh: inaad 40kiiba qaalin yar ka bixiso, 50kiiba hal weyn inaad ka bixiso. Iskuwa dhigi maysa. Kolkaa dambe wuxuu ku yidhi: wajaba fii kulli 40 bintu labuunin. Hal laba jir dhaaftay oo saddex jira yaad 40kii halaad baa ka bixin. Wa fii 50, haddaad 50 50 u qaybisana, xiqatun baad ka bixin. Hal oo 3 sano jirtay, sanadkii afraadna gashay, yaad xaggaa u joojisay. Adigu waxa lagu leeya geela waa badan yahay, dad boqolaal madaysataa, 40 u qaybi ama 50 u qaybi. Haddaad 40 40 u qaybiso, 10 40 hadduu noqdo, 10 halaadoo saddex jiraan ba xaggaa loo joojisa. Haddaad 50 50 u qaybisana, 10 xiqo ba xaggaa loo joojisa. Geel badan baad leedahay, miskiin ku dhargaar mise waxaad rabtaa inaad xoolaha aad weligaa gacanta ku haysato? Taas waa masalada. Haddii wuxuu ku yuri wa fii 130, 130 halaad geelaagu hadduu ku fadhiisto, 130 halaad, xiqatun, mid awrku kolkaa ku qooqanyo saddex jirta, sanadkii afraad gashay, iyo wa binta labuuni, laba laba jir hore oo saddex jiraa lagaa qaado. Waxaan malayn hadda intaas inay ku dhibin. Waa saddex halaad: mid xiqo ahoo saddex jir oo afar jirkii gashay iyo laba laba jiro dhaafay oo saddex jirkii galay. Saddexdaasa xagga la isku hagaajisay. Geeluna waa imse kolkaa? 130 halaad. Wa fii 140, hadduu geelaagu gaadho, bintu labuunin iyo waxiqataani. Haddii geelaagu 140 noqdo, hal laba jir oo saddex jirkii gasho bintu labuuna iyo laba xiqo oo saddex jiro noqdo sanadkii afraad madaxa la galay, yaa xagga loo istaajisay. Wa fii 150, geelaagu kolkuu 150 gaadho, geel badan baa hadday Soomaaliya, halaatu xaqaa'iqa, saddex halaad oo rtigu kolkaa abaahihayo 3 sane jiray, afarkii sanaad galay, yaa xagga loo joojisay. Wa fii 200, hadduu geelu 200 noqdo, laba derajaad gashay kolkaa. Geelu hadduu 200 isku taago, arbacu xaqaa'iqa, waxaad heli kartaa afar halaada oo saddex jira ah oo sanadkii afraad galay, iyo xaggaa loo istaagsa. Kolka khamsiinaad baad geeli u tirisa. 200 haddaad 50 ka dhigto waa imse? Afar 50 soo maa? Afar halaad oo xiqooyina oo 3 sano dhamaysto, sanadkii afraad la galay, yaa dad geela 50 u qaybsa, xaggaa loo istaajisa. Ko ow khamsu banaati labuunin, shan halaad oo laba jiroo saddex jira ah yaa xaggaa loo joojisa. Wa arbaciinaad geela haddaad u tiriso. Kolkuu geelu darajada soo gaaro, adugu ama dooro 40 40 ama dooro 50 50. Hashii 50kiiba hal xiqaa wey, 40kiiba waa hal laba jir oo saddex jirkii gashay, saababa loo qaybo. Intaa markuu ka baxo, intan loda aan geyna waa iska dhow yahay meesha loda aan geyna, intaas ka aqriyna wax badan maa. Hadda xoolihii waxay usoo wareegeen arrin kale. Xooga way kaana fii milkihi, haddii ninkan geela lihi milkigiisa uu haysto khamsu banaati labuunin, afar shan halaad oo laba jiro hore ah oo saddex jirkii galay hadduu haysto, wa arbacu xiqaaqin, haddii afar saddex jir uu haysto. Waa derajadii aad soo martay. Geela wuxuu kuli ama 50 u qaybi ama u qaybi 40. Haddii ay intaa haysato, lazimahu laqbadu lilfuqaraa, fuqarada maxaa u fiican baa loo raba. Ma geela shanta qaalmood ee laba jirada u fiican mise afarta halaada xiqada u fiican? Xaggaasa la mari. War miskiinka maxaa u fiican maanta saylada wax u geyn? Haddii la yidhaha geela xiqada u fiican, shan halaadoo waxa afar halaadoo afar jira ah yaa xagga loo istaajisa. Haddii la yidhaha qaalmaha tiraha badanee shanta u fiicanna, shantaasaa xagga loo istaajisa. Fain faqadahumaa, labadiiba haddaad weydo, maxaa talaa? Xasala maa shaaa minhumaa, wuxuu soo xasilino midkoodu. Geelaagaba kuma jiraan afar laba jir, waxaan u jeedaa shan laba jir kuma jiraan ama afar xeqa kuma jiraan. Sayidun baa loo dooni soomaa? Mid baad soo gadi, ama shanta laba jir baad soo gadi, ama waxaad soo gadi afartaasaad soo gadi. Kow, Taasina waa mid saa mid buu hayaa. Afartii laba jir baa jooga, waxaan ujeedaa shantii laba jir, ama waxaa jooga afartii xiqo. Wain kaana fii milkii axadu sinfayni duuna alaakhari dafacahu, kaasu dhiib. Haddii geelaaga shan qaalmood oo laba jiri ku jirto oona kuwii kale ku jirin, kuwaasa lagaa qaado. Hadday afar xiqa ku jirto oo geelaaga geeli waaweynaa ku jiro, war annaga noo dooni dirduun baa lagu odhana, afartana lagaa qaado. Taasina waa sida. Meesha wuxuu kuu sheegayaa kolka darajooyin kor loo kaco ama hoos loo kaco oo meelo yar adag iska ilaali. Waxaa weeye xoolahaagii aad adigii bixinaysay yaaba noocii la waayay, laakiin nooc ka weyn baa ku jira geela ama nooc ka yar baa ku jira. Kolla sucuud baa la aadi, kolla nusuul baa la de meesha waxaa la rabaa rag oo xisaabtii buugii qalin wataa meesha fadhiya. Marka waxaa lagu leeya geelaaga waan dhex qaadnay oo afar jirrii kuma jiraan. Ko ila rag waaba tirsan moogta, shan jirraa la aaday baa lagu, laakiin adaa lacag lagu celi. Haddii geeli hoos la aado, adigaa wax bixin. Waxaa lagu leeya geeli yar yaraan kaa qaadanaya, intaasaad ku dari. Meesha buug iyo qalinaa socda. Waa ka dhegeysa, wuxuu ku yidhi: waman lazimahu sinun, nin baa waxaa ku waajibtay da, walaysa cindahu, kolka wixii ma hayo, sacida darajatan waaxidatan, hal darajo kor u kici. Waa kow. Wa akhada shaatayn oo yujziyaani fi 20 min alibili aw 20 dirhaman. Wuxuu hi ninkan adigii xoolaha lahaabaa tasarufkan hadda bixinayo, geelay lagaa rabay geelaaga kuma jiraan, laakiin waxaa ku jira geelaaga geel ka duwan. Kolka waxaa lagu leeyahay niya waxaad samaysaa, waman lazimahu sinu, geel saddex jiraa lagaa rabay, walaysa cindahu, mana hayaba, ama geel afar jiraa laga jiray ma hayo, muxuu samayn karaa? Sacida darajatan waaxidatan, geeli laba jiraha meeshii laga rabay geel saddex jiraan bixin buu leeyahay, laakiin aniga hadlaysiiyo laba ari ama 20 dirham. La kor buu kacay mawta. Geel laba jiraa laga rabay, geeli ma hayo, saddex jir baase ku jira, saddex jirkii buu aaday, isagaa ari qaadan ama 20 dirham buu qaadan. Ila ninka in geeliisa la xoog laga qaato lama rabo, intii un baa la rabaa inuu bixiyo, laakiin xoolihii meesha kuma jiraan. Kor u kac baa lagu leeyo, geela saddex jirkaa bixi, laba ari a qaado iyo 20 dirham midkaa dalban rabto. Wuxuu ku yiri: waman lazimahu sinun, da baa ku waajibtay, laakiin walaysa cindahu, geeliisa kuma jiraan, sacida darajatan waaxida, laba darajo aad lagu odhan maayo, hal darajo aad baa lagu odhan. Waakhada, wuxuu qaadanayaa ninkii xoolaha lahay shaatayni, laba adhigaa, adhigaa la soo ururiyey baa laba laga sii oo laleeyahy niyo kor baan darajan kaa qaadane, labadan adhigaa qaado, ku darso xoolahaaga, ama waxaad qaadataa baa lagu odhan oo amase darajo. Waakhada shaatayni oo tujsi aana fi casharatin min alibil. Geeli maxaynu ku soo marray? Geela tobankaasoo adhi kama gudmaynin. Kolkaa waxaad qaadanaysaa neefka adhigaa 10 kalead ka bixi jiray, laba kamida yaa lagu siin. Oo 20 dirhaman baa lagu odhanayo, kor baad u kacdaye, adiga xoolaha lahay 20 dirham qaaday. Lacag bay nimankan wadaan, saaciyiin baa leeyahay, nimanka xoolaha ururinaya, lacagtiina way wadaan, adhina way wadaan. Markaasaa lagu le awele hasha weyn noo soo daayo, 20-ka adhiga, 20-ka dirham qaado iyo lacagtaas midka adugu xirta labada adhig. Ow nazala darajatan, ama hoos buuba u kacay. Hadda isagii baa hoos aaday, isaga wax bixin soo maa kolkaa de ilen geel yaryar buu aaday, isaga kolkaa lacag ku tahay. Ow nazala darajatan buuri, wuxuu aaday kolkii geeli lagu lahaa geel ka yar buu bixiyey. Wadafaca shaatayni, labaha adhay kusoo dar baa laleeyahay. Geeli saddex jir baa laga rabay, kolkaasuu laba jir aaday, laba jirkana waa laga qaadi, laba adhay baa keen baa laleeyahay. Oo 20 dirhaman baa laleeyahay, 20 dirham kusoo dar baa laleeyahay. Marka waxaa loo sameynaa sarafka weyn oo waxaa la rabaa inaan ninkan una odhaninba xoolihii baad dareerinaya moodahay. Haddii darajadii aad weydo, kor u kac baa laleeyahay, intan qaad adigu qaado, haddii kale hoos u dego adigu bixi. Masalasa waa intaan. Walow araada, hadduu doono, an yanzila, inuu hoos u dego, oo yascada, uu kaco darajatayn, waa masalo kale. Matalan geel waxaa laga rabay saddex jira, kolkaasuu afar jir aaday. Marka maxaad kortay? Laba darajaad korkaa. Meesha waxaa la rabay in hal darajo saddex jirka inaad bixiso, waad weyday iyadiina.
Kolkaasna 4 jir aaday, laba darajo markaad korto, ama geelii 2 jirka ahaa 3 jir baa laga rabay, markaasuu 2 jir hoos usii aaday oo laba darajo hoos u kacay. Mar walba waa la qiimayn. Wuxuu ku yiri: walow araada, hadduu doono, an yanzila, inuu dego, ow yascada, uu kor kaco, darajatayni bijubraanayni, si loo kabo. Walow araada, hadduu doono, an yanzila ow yascada darajatayni bijubraanayni, kolkaa laba darajo inuu kor u kabuu raba ama hoos u aado. Fain faqada aydane adarajata alqurba jaaza. Kolka labada darajo aad aadayso waa inaad darajada soka weydo. Adigoo 3 jirka aadi kara 4 jir ma aadaysa. Ogeerso, darajada soke haddaad helayso, tan sokeed aadi, laakiin haddii taa la waayo, laba darajaad markaa aadi. Wain wajadahaa, hadduu helo miyaa, falaa, ma aadahayo. Wuxuu ku uri: walikhtiyaaru, ikhtiyaarka, fi sucuudi wanuzuuli lilmusaki, waxaa xor ah ruuxa xoolaha leh. Wadaadada xoolaha ururinhayaa iyagu arrintan awoodda male. Ninka xoolaha leh yaa awoodda leh, isaga ama hoos u kici ama kor u kici. Isaga hadduu yidhaha, war anugu niyow wixii ma haya haye, loogu odhan maayo annagu waan doordooranaynaa maaha. Adigaa lagu leeya ama kor aad xoolaha leh ama hoos aad, mid kasta waa ikhtiyaar. Iyaga kuwa xoolaha ururinaya ikhtiyaarka male buu ku leeyahay, ila ninka xoolaha leh kuwaa wey. Wa fi lqanami iyo wuxuu ihi wadaraahimi liman acdaahu, geela xaggiisa nimankaas ninka xoolaha laa la qiimaynaya, la geel waa culus yahay. Ama xagga maaragtay ariga iyo xagga daraahimta dadka wax bixiyaa la fiirinaya. Ayaga waan gaari doonaa, mogtay naf male oo aad looma jecla. Geel waa qaali, rag la soo mari waa waakay Soomaalidu yidhahdeen. Geelu maxay yidhahdeen maamaadii Soomaalida? Geelu maquulo cuslaayo rag la soo mari waabi. Geela marka ninka laga qaadahaya ama kor u kici ama hoos u kici, ama ariga iyo daraahimta iyo waxa macna ma sheegayaane, kuwa xoolaha ururiyaa hadday doonaan bixina. Wuxuu ku uri: walaa yadkhulu ljubraanu fi lghanami walbaqari. Labadan ash maaha, waan keeni doonaa. Wuxuu ku uri: lo iyo laba kaba, ari iyo waxaas naf male, waa sida waxooyin bahalka la kabaa waa geela qaaligaa buu ku leeyahay. Intaa wuxuu ku dhameeyey masaladii geela. Baa nisaab albaqari, loda halkaa jiro bilataf.